Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeenna tafsiirka Qur'aanka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 82aad ee min suurati Yuusuf ka mida calayhi salaam. Was'al alqaryata alatii kunnaa fiiha waalciira alatii aqbalnaa fiiha wa innaa lasaadiquun. Aayaddaasuu ka bilaabanaya. Was'al weydii, alqaryata magaaladii su'aal ku dheh, allatii magaaladaasoo kunnaa annagu fiihaa dhexdeeda aanu ahaanay, walciira safaraydiina su'aal, allatii safaraydaasoo aqbalnaa fiihaa dhexdeeda aan soo qaabilnay, wa innaa annagu la saadiquuna, aabbow run baan sheegaynaa ku dheh. Fartiintii xala aanu soo marnay oo Nabiyullaahi Yacquub owlaaddiisii wiil ka mid ah oo kuwa kale faraya weeye. Ugu dambaystii nabi Yacquubah wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, bal sawalad waxay idiin qurxiday lakum adinka anfusukum naftiinnu amran arrin, fa sabrun jamiilun, aniga waddo kale iima furneef mana helayo waxaan sabar ahayn inaan arrintan ku sabro oon baa ii furan. Fa sabrun sabar, sabarkaasoo jamiilun wanaagsan, amarkaygu waa sabar wanaagsan. Casallaahu ilaahay wuxuu mudan yahay oo laga yaabaa xaqiiqanaba ah an ya'tiyanii inuu ila yimaado bihim wiilashaydii jamiican dhammaan xaalay yihiin. Innahu ilaahay huwa ilaahay alcaliimu waa mid cilmi badan oo ogaan badan, alxakiimu ee xikmad badan. Wa tawallaa canhum xaggooda wuu ka jeestay nabi Yacquub. Wa qaala wuxuu yidhi, yaa asafaa, alla aniga murugadaydaay, calaa Yuusufa aan u murugoonayo. Wabyadad caynaahu labadiisii indhood baa caddaatay min alxusni murug iyo walbahaar daraaddii, oo fa huwa asagu kadiimun waa mid la caburiyo oo murug lagu caburiyey. Qaaluu waxay dhaheen, tallaahi baannu ku dhaarannee, tafta'u laa tafta'u kama suulaysid, tadkuru inaad sheegsheegayso Yuusufa, nabi inaad Yuusuf ka hadlayso mar walbaba, xataa takuuna ilaa aad ka ahaato xaradan mid macnaha xanuunsan, ilaa aad ka noqoto oo aad ka noqoto waxa weeye mid halaagba u dhowaaday, ow takuuna min alhaalikiina ama kuwa halaagsama aad ka mid noqoto. Qaala nabiyullaahi Yacquub baa wuxuu yidhi, innamaa in kale maahane ashkuu waxaan u sheeganayaa basii aniga murugtayda aad u daran iyo wa xusnii tiiraanyadayda ilallaahi ilaahay un baan u sheeganayaa. Wa aclamu min allaahi rabbi xaggiisa waxaan ka ogsoonahay maa laa taclamuuna waxaadnan ogsoonayn. Yaa baniya wiilashaydow idhabuu taga ayuu yidhi, fataxasasuu daydaya oo soo baarbaara, min Yuusufa nabi Yuusuf soo raadiya, wa akhiihi walaalkii Banyaamiinna soo raadraadiya. Walaa tay-asuu ha ka quusannina min rawxillaahi ilaahay raxmaddiisa, innahu sha'niya laa yay'asu kama quusto min rawxillaahi ilaahay raaxadiisa iyo raxmaddiisa ila alqawmu alkaafiruuna qoom gaaloobay oo khasaaray mooye. Falammaa dakhaluu markay u soo galeen calayhi nabi Yuusuf, qaaluu waxay dhaheen wiilashii, yaa ayuha alcasiisu, war midkaan casiiska ahoo Masar ka taliyow, massanaa waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa ahalkeennaba addurru dhibaato, waji'naa waan nimid bibidaacatin badeeco ayaannu la nimid, badeecadaasoo musjaatin la reebreebay oo liidnaanta ay qabto, macnaha waxa weeye la hadaafinayo ama la tuurtuurayo oo laysku tuurtuurayo qof raba aan la arkin. Fa awfi lana alkayla baagga noo oofi, wa tasaddaq calaynaa dusheennana wax ku sadaqayso. Inna allaaha ilaahay yejsi almutasadiqiina kuwa wax sadaqaysta ilaah baa wanaag ku amaalmarinaya. Qaala nabi Yuusufaa wuxuu yidhi, hal calimtum ma og tihiin maa facaltum biyuusufa nabi Yuusuf waxaad ku samaydeen, wa akhiihi walaalkii Banyaamiinna aad ku samaydeen ma ogtiin horta? Id waqti aad ku samaydeen antum adinku jaahiluuna jaahiliin aad ahaydeen. Markaasay dareemeen nabi Yuusuf inuu asagu yahay. Qaaluu waxay dhaheen, a innaka adugu la anta adugu Yuusufu ma nabi Yuusuf baa tahay?
Qaala wuxuu yidhi ana anugu Yuusufu, ilaa waxay islahayn waa horow ninkaasu dhintay. Ana anugu Yuusufu baan ahay, wa haadaa midkaan aan idinka reebtayna xalaan qisadiisa soo marnee, akhii walaalkay Banyaamiin weeyo, isku hooyo baana, Raaxiila hooyadan la yidhaahdaa. Qad manna allaahu calaynaa, dusheenna Ilaah baa khayr ku mannaystay. Innahu sha'niye man yataqi, qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaah baa khayr nagu mannaystay qofkii Rabbi ka cabsada. Man yataqi, qofkii cabsado Ilaahay ka baqa, wayasbir sabra, fa ina allaaha Ilaahay laa yudiicu dayaci maayo ajra almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeye ma dayacayo. Qaaluu waxay dhaheen tallaahi Ilaah baannu ku dhaarannee, laqad aaharaka allaahu, Ilaahay baa kuu dooray oo ku fadilay, calaynaa dusheennu nooga kaa dooray. Wa inhu sha'niya kunnaa annaguna waxaan ahaanay lakhaadi'iina, kuwa gefay baannu annagu ahaanay ee hanala mid noqon. Qaala wuxuu yidhi laa tahriiba, canaa ee ceebayn iyo wuxuu yidhi waxa la yidhaahdo canbaarayn iyo canaani calaykum dushiinna ma ahaanin alyawma maanta. Yakfiru allaahu lakum, Ilaahay waa idiin dhaafayaa qaladaadkii aad samaydeen, Ilaahay ha idiin dhaafo. Ducaau lahum baa la yidhaahdaa, ducaau lahu. Yakfir allaahu lakum, Ilaahay ha idiin dhaafo qaladkaad igu samaydeen. Wa huwa Ilaahayna arxamu araaximiina, inta naxariista midka ugu raxmadda badan weeye. Idhabuu la taga biqamiisii, qamiiskaygaan balqaada, haadaa oo kan ah, fa alquuhu ku rida calaa wejhi abii, aabbahay wejiga ka saara, ya'ti yimaadee basiiran xaaluu yahay mid wax arkaaya, indhala'aantiibaa macnaha ka ba'ayso, indhow yeelanaya. Wa'tuunii ila imaada biahlikum wa'tuunii biahlikum, ahalkiina ii keena ajmaciina dhammaantood soo guura. Walammaa fasalat ilciiru, safaraydii markay ka soocmeen magaaladii ka baxeen oo magaalada Masar ay ka soo tageen oy u soo socdaan waddanka Falastiin oon markaa ay degganaayeen, ilaa halkaa ama Baytulmaqdis ama Falastiin ama Urdun, waddamadaasay degganaayeen baa la yidhaha. Falastiinta iyo meelahaasa loo badiyaa weliba inay degganaayeen, Urdunna waa la sheegaa, culummada qaybba qaar bay ku sheegeen. Marka waddankii Masar iyo halkaana 8 maalmood baa loo kala socdaa. Markii ay safarkii ka soo baxay waddankii Masar, qaala abuuhum nabi ee wiilashii aabbahood baa wuxuu yidhi, kuwo kaloo ayagu ay dhaleen buu u sheegaya awowe uu u yahay, ilaa ayagu lama joogaane, innii anigu la aajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, Nabi Yuusuf udaygiisa ayaan helayaa, lowlaa an tufanniduuni, inaad igu cantatabid xugmidaan mooyee, haddii aadnaan dhihi lahayn warduqu waa sacsacay oo waxa weeye waa macnaha waa maandaawoobay ama macnaha waa cantatabay ama waa sacsacay, haddaadnan idhihi lahayn la akhbartukum inuu nool yahaan ba idiin sheegi lahaa. Qaaluu waxay dhaheen tallaahi baanu ku dhaarannee, innaka adugu lafii dalaalika, baadidaadii baad ku sugan tahay Yacquubow, dalaalkaasu alqadiimi horreeyey. Falammaa an jaa'a albashiiru, kii bishaaraynaya markuu yimid oo qamiiska Nabi Yuusuf waday, alqaahu qamiiskiibuu riday calaa wejhi Yacquub, wejigiisuu saaray. Fartadda, markaasuu soo noqday basiiran xaaluu yahay mid wax u jeeda. Qaala markaasuu Nabi Yacquub wuxuu yidhi alam aqul lakum, oo sow idinma dhihinin, innii anugu aclamu waxaan ogsoonahay min Allaahi, innii anugu aclamu min Allaahi, Rabbi xaggiisa waxaan ka ogsoonahay maa laa taclamuuna, waxaadnan ogsoonayn. Sow id awalba idinma odhan. Qaaluu waxay dhaheen yaa abaanaa, aabbaheen Yacquubow, wiilashiiba hadlaya, istakfir lanaa, dembi dhaaf, istakfir lanaa, dhaafid noo dalab, dunuubanaa, dunuubteenna, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay khaadi'iina, kuwa gefay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub sawfa dib dambaan astakfiru lakum, dembi dhaaf idinkaga dalbayaa Rabbii, rabbigayga, innahu Ilaahay huwa Ilaahay alkafuuru, waa midka dembi dhaafidda badan, alraxiimu ee raxmadda badan. Falammaa dakhaluu calaa Yuusufa, waa soo guureen marka markay dhammaantood Nabi Yacquub, Nabiyullaahi Yacquub iyo awlaaddii oo dhami u soo galeen calaa Yuusufa, Nabi Yuusufa Masar ka taliya, aawaa wow dumay Nabi Yuusuf ilayhi xaggiisa abaweyhi, aabbihiis iyo hooyadii ou aad u soo dhoweeyey. Wa qaala wuxuuna yidhi udkhuluu soo gala Misra, magaalada Masar soo gala, In shaa Allaahu, Ilaahay hadduu doono, waa tabarruk, aaminiina xaalatiin kuwa aamina, waddankan anaa ka taliya soo gala. Wa rafaca abaweyhi, aabbihii iyo hooyadiibuu kor yeelay, cala alcarshi, sariirta oo kursiga la yidhaahdo, ama macnaha meesha uu ku fadhiisto ninka madaxda ah, oo waxa weeye carshigu sariirulmelig baa la yidhaahdaa, waa kursiga iyo meesha loogu talagalay ninka boqorka uu ku ninka madaxda ah. Halkii ayuu iyagii fariisiiyey, macnaha geesihiisuu fariisiiyey. Wa kharuu, way dhaceen dhammaantood, lahu Nabi Yuusuf bay u dhaceen, sujadan xaalayhin kuwa sujuudsan, dhammaan waa u khuduuceen weeyaan sida uu ku ru'yoodaba. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf: yaa abati, aabbaheeyow, haadaa midkaani ta'wiilu ru'yaaya, ru'yadaydii hadda ka hor suuradda bilowgeedan ku soo marnay, ru'yadaydii fasirkeedii weeye, min qablu hadda ka hor aan ku ru'yooday. Qad jacalahaa, ru'yadaas wuxuu ka yeelay Rabbii, rabbigaygu, xaqan mid sugan buu ka yeelay. Waqad axsana bii, ilaahaygu waa ii wanaag sameeyey, id waqtigii akhrajanii ou iga soo saaray min asijni xabsiga, wa jaa'a bikum adinkana idinla yimid, min albadwi baadiyihii idinka soo raray, ilaa meel baadiyaa waddankaa Falastiin bay degganaayeen. Min bacdi an nasaqa shaydaanu, shaydaanku markuu xudiyey oo fasaadiye dabadeed, beynii aniga beynkayga iyo wa bayna ikhwatii walaalahayga inta noo dhexayda. Inna Rabbii, rabbigaygu, ladiifun waa mid turid badan oo dhimrin badan, limaa yashaa'u wuxuu doono iyo qofkuu doono ayuu Ilaahay u dhimriyaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ladiifun limaa yashaa'u, shayga isagu uu doono. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay alcaliimu waa mid ogaan badan, alxakiimu ee xigmad badan. Rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, qad xaqiiqanimee aataytanii waxaad i siiday min almulki mulkiyada xaggeeda baad Ilaahayo wax iga siiday. Wa callamtanii waxaad i barta buu yidhi Nabi Yuusuf min ta'wiilil axaadiisi, sheekooyinka iyo ru'yooyinka fasirkooda. Faadira asamaawaati, yaa faadira asamaawaati, samaawaadka Ilaahay abuurayow, wal ardi dhulkana Ilaaha abuurayow, anta adugu weliyii weligaygii baa tah, anta adigu weliyii weligaygii baa tah, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo wal aakhirati aakhiriya adduunba Ilaahayo weligaygii baa tah, midka arrintayda maamula oo ii gargaara oo weligayga oon asaga cuskanayo ayaa tahay buu yidhi Ilaahayo subxaanahu wa tacaala. Anta adigu weliyii, anta adigu weliyii weligaygii baa tah, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo wal aakhirati aakhiraba, adduun iyo aakhiraba. Tawafanii Ilaahow i oofso, musliman xaal aanahay mid hoggaansan oo xaqa u hoggaansan, wa alxiqnii Ilaahow i haleeshii buu yidhi bisaalixiina dadka suusuuban. Daalika intaa la soo sheego qisada suuraddaani ka hadashay min anbaa'il qaybi, ee shayga qaybka ah akhbaartiisay ka mid tahay. Nuuxiihi maagaas waan kuu waxyoonaynaa buu Ilaahay leeyahay, ilayka xaggaaga Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kunta ma adan ahayn ladayhim, Nebi Yacquub owlaaddiisa agtooda ma adan joogin, id waqtigii ajmacuu ay kulmiyeen amrahum amarkooda, oo Nabi Yuusuf ceelka ay ku ridayeen ma adan la joogin oo ay arrintaa go'aansadeen. Walxaal hum ayagu yamkuruuna ay hagarsanayaan weliba. Wamaa akharu nnaasi dadka badankoodu ma ahaanin, walow xarasta aadba dadaashide, bimu'miniinana ma ahaanin. Wamaa tas'aluhum Nabi Muxamedow ma su'aalanaysi dadka calayhi qur'aankan aad gaarsiinayso min ajrin wax kiraa ugama rabtid. In huwa maa huwa qur'aanku ma ahaanin ilaa dikrun, dikri Ilaahay buu ahaaday, dikrigaasoo lilcaalamiina makhluuq oo dhan caalamkao dhan u sugnaaday. Wa ka'ayin badan in badan oo min aayatin aayad ah Ilaahay awooddiisa lagu garto. Wa ka'ayin ay wa kam in mise oo min aayatin aayad calaamo tusinaysa awoodda Rabbi ah ayaa fi samaawaati samaawaadka iyo wal ardi dhulka ku sugan, aayaddaasoo yamuruuna calayhaa dusheeda ay soo marayaan, walxaal hum ayagu canhaa aayaddii tusinaysa awoodda Rabbi mucriduuna ay ka jeesanayaan. Wamaa yu'minu ma rumaynayo akharuhum gaalada badankoodu billaah Ilaahay ma rumaynayo, ilaa walxaal hum ayagu mushrikuuna ay wax la wadaajinayaan mooye. Afa aaminuu ma waxay ka aamin noqdeen an ta'tiyahum inay u timaado ghaashiyatun niqmatun taqshaahum, ghaashiyatun musiibo daboolaysa oo min cadaabillaahi Ilaahay cadaabtiisa ah, ow ta'tiyahum asaacatu Ama saacadda qiyaamo ay u timaado baktatan si kada ah, walxaal hum ayagu laa yashcuruuna aysan dareemaynba. Qul waxaa tidhaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, haadihi middaani sabiilii, waddadaydii weeye. Dacwadaan aan idiin sheegayo waa waddadii aan ku taagnaayey, waa dariiqaygii iyo manhajkaygii haddii aan hay Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Adcuu ilallaahi, Ilaahay baan ugu yeerayaa waddadayda, calaa basiiratin, aragti iyo xujo cad dusheed xaalaan ahaaday. Ana aniga ayaa xaqa ummadda ugu yeeraya, iyo wa man ittabacanii, ruuxii i raacay. Wa subxaana allaahi, Ilaahay baa xumaan ka hufnaaday. Wamaa ana anugu ma ihi buu nabigu yidhi min almushrikiina, gaalada ka mid maahi. Wamaa arsalnaa ma aanu dirin min qablika, Nabi Muxamedow hortaa ma aanu dirin, ilaa rijaalan, rag baan dirayni. Ambiyadii la diray oo dhan malaa'igna ma ahayn, jinnina ma ahayn, mana ahayn dumarna ma ahayn, baadiyana kama imaan. Waxay ahaayeen rag. Ilaa nabi marka laga hadlayo waa macnaha insaanun dakarun xurun, oo markaa waxa weeye xawaastiisii kulli wixiisa nabad galeen. Ilaa rijaalan, raggaasoo nuuxii aanu u waxyoonayno ilayhim xaggooda, oo min ahli alquraa, dadka magaalooyinka deggan ka mid a. Afalam yasiiruu, miyaysan socon buu Ilaahay leeyahay, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fa yanduruu, markaa ay fiiriyaan, kayfa sidii kaana ou ahaaday caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda min qablihim ayaga ka horreeyey. Waladaaru alaakhirati, guriga aakhiro ayaa khayrun khayr badan liladiina qoladii u khayr badan ittaqow, Ilaahay ka cabsadeen. Afalaa tacqiluuna, miyaadnaan wax garanaynin? Xataa idastay'asa arusulu, rusushii markii ay quusteen buu Ilaahay yidhi, oo macnaha rusushii Ilaahayba ay iimaankii qoomkoodii markii ay ka quusteen, oo wadannuu ay maleeyeen annahum ayaga qad kudibuu in la beeniyena ay yaqiiniyeen, jaa'ahum waxaa u yimid ambiyadii Ilaahay nasrunaa, gargaarkeen. Fa nujiya, markaasaa macnaha waxaa la badbaadiyey, ama fa nunjii, waxaanu badbaadinaynaa buu Ilaahay leeyahay, ama waxaaba la badbaadiyeba. Fa nunjii, waxaanu badbaadinaynaa man nashaa'u, qofkaan doonno, waa qirada Abicamarka. Ama fa nujiya, waxaa la badbaadiyey man nashaa'u, ruuxii aan doonnay. Walaa yuraddu ba'sunaa, annaga ba'sigeenna iyo cadaabteenna lagama celiyo cani ilqowmi almujrimiina, qolada dembilayaalkaa cadaabteenna wax ka badbaadi karaa ma jiraan. Laqad xaqiiqanimee kaana waxaa ahaaday fii qisasihim, Nabi Yacquub owlaaddiisa qisada naloo kaga qisooday waxaa ku sugan cibratun, cibro qaadasho, liulil albaabi, dadka caqliyaalka u saaxiibka ah arrin ay ku cibro qaadan karaan weeye. Maa kaana ma usan ahaanin Qur'aanku xadiisan, sheeko ma aha, yuftaraa la abuurtay, joornaal la qoray iyo wargeysyo iyo hadal lagu sheekeeye iyo ma ahan waxa oo kaleeto. Qur'aanku waa kalaamka Ilaahay, walaakiin Qur'aankan kariimka ah kaana u soo qadaro wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii, misdaaqa aladii, midkii marakaciisa u ahaaday bayna yaday, asaga ka horreeyey, kutubtii ka horrayda buu u marakacayaa, oo macnaha waxa weeye oo macnaha caddaynayaa weeyaan, waa macnaha waxa weeye misdaaq u yahay. Wa tafsiila kulli shayin, shay walba kala saaridiisa iyo caddayntiisa u ahaaday. Wahudan, hanuun buu Qur'aanku ahaaday, wa raxmatan buu ahaaday, liqowmin buuna u ahaaday intaasoo dhan qoomkaasoo yu'minuuna Ilaahay rumaynaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Darsigeenna tafsiirka Qur'aanka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 82aad ee min suurati Yuusuf ka mida weeyaan calayhi salaam. Waa aayadda 82aad oo min suurati Yuusuf ayuu ka bilaabanaya. Waxaa la yidhi waxaanu ku soo jirnay sidii aanu oga aan xalaba soo qaadannay, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waddanka Masar baa loo dhiibay maamulkiisii oo dhan. Maalinkii dambe muddo ka bacdi walaalihiisu abaaro iyo dhibaato iyo badan dareemay, safar baa waddankaas loo soo geli jiray, safar bay u soo aadeen. Safarkii markay yimideen waxay gaarayeen waxa weeye 10 bay ahaayeen, xalabaanu soo marnay. Banyaamiin oo ku hooyaana Nabi Yuusuf baa la haray, Nabi Yacquub baa la haray. Bis markay u yimideen oo raashinkii iyo loo beegay oo wixii laga iibiyey, Markii hore waa tii wuxuu ku yidhi, waramaad niman jaajuusiina tihiinoo waddanka maxaa idin keenay bilaadan? Maya, sidaas baan nahay, sidaas baan nahay. Haye, wiilal kale oo idinla dhashay ma jiraan? Hal wiil baa nala dhashay, ee labay ahaayeen, mid waa hore iska dhintay, mid kale oo ku hooyaabaa haray oo Banyaamiin la yidhaahdo, isagiina aabbaa ku dheganaayo, saasuu noo soo raaci waayey. Baaggii markuu u buuxiyo awrtoodii ay wate qaateen ayuu yidhi, marka labaadood soo laabanaysaan, waad ujeedin nin idin wanaajiya baan ahay, noocaas baan ahay. Haddaad u baahatiin in raashin dambe waddankan aad ka iibsatiin, walaalkiin la imaada. Markaasaa beeggiisa waa laidinkugu darayaa. Nabi Yacquub bay u yimideen, waa barbaryeen, waa macnaha tuugeen, wax walba xalaan soo qaadanay qisadaa, gadaal ugu laaban mayno. Markii dambe uu ku daray, markii uu ku daray oo waddankii ay tageen oo haddana raashinkii loo beegay oo waxa weeye awrtii ay soo rarteen, nin baa ka soo daba qayliyey. Weelkii wax lagu beegayey oo suuska ahaa wax lagu cabirayey baa waxaa la dhex geliyey Nabiyullaahi Yuusuf, iyo waxay sameeyeen waxaa la dhex geliyey Banyaamiin ratigii u rarnaay alaabtiisii baa la dhex geliyey. Nin baa ka daba qayliyey, kaalaya nimayo, waxbaa naga maqan, sidaas baa dhacay. Markaas isberi yeele, annagu tuuga ma nihin, waxba ma anaan xadin. Markii dambe waxaa la yidhi, haye, waa in nin walba la baaraa. Sidii baariddii loo waday, Banyaamiin baa laga helay weelkii aad u cajiibka ahay. Siqaayana waa la yidhaha, suwaaculmeligna waa la yidhaha, xalan soo mar labada magacba wuu lahay. Bes weelkii markii la helay baa la yidhi, sharcigiina haddii aad owlaaddii Nabi Yacquub tihiin, qofkii waxada xukunkiisu waa maxay? Markaas idhin xukunkiisu waxa weeye in asaga dhanba la addoonsado oo qofka oo wax ka xaday ou qaataba. Bis waayuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, anaa ninkan qaatay, marka alaabtan buu naga xaday, annagaa qaadanay. Sidii asaga lagu reebi lahay baa horta meesha ka dhacday. Markii arrintii sidaa noqotay oy si walba u baryeen oy dheheen xataa qof kale naga qaaday, isaga nagu dar, ilaa aabe haddaanan wiilkan u geyn awalaa macnaha waxa weeye uu naga shakisanaayo, hadda waa kaas waa ku dari diiday mayuu yidhi. Ugu dambaystii wiilashii 10-ka ahaa kii ugu weynay baa wuxuu yidhi, anugu idin raaci maayo, ballaabta sagaalkiinaanu u taga, waxa weeye aabba u taga. Waad og tihiin ballan weyn baan aabba ka qaadnay, hadda ka hor Nabi Yuusufaan ceel ku tuurnay, in Nabi Yuusuf noolii uma haystaan ayagu. Anugu idin raaci maayo ilaa aabba inta ila soo hadla yidhaahdo ha soo baxo, waan cafiye, ama Ilaahay xugun iyo faraj ou keeno. Aabba marka u laabta, dhibkaas baa dhacay dhaha, wiilkii Banyaamiinahay alaabbuu xaday, sidaas baa loo qaatay. Aabba waxaad ku dhahdiin buu yidhi, aayaddan qisadii baa weli socota, xal aanu soo marnay, was'al ilqaryata alatii kunnaa fiiha waalciira alatii aqbalnaa fiiha wa innaa la saadiquun. Aabba waxaad ku tidhaahdiin, aabbow, haddii aad u malaynayso inaannu ku dhagrayno, arrinta aan kuu sheegayno ka warayso magaalada Masar ummadda joogta, kulligood markhaati bay ka ahaayeen. Waa loo jeeday inuu Banyaamiin alaab xaday oo shaygaa isaga laga helay ratigiisii alaabtiisi laga dhex helay. Waxaad kaloo aabbow waraysataa safaraydii, qolo kaleoo waxaa jidhay baa la yidhi, ayaguna waddankaa Falastiin kala yimid oo safarey ah oo jidka ay isku soo raaceen oo ayaguna Masar ka yimid oo markhaati u ah, bal qoladan safaraydaana warayso. Wa innaa la saadiquun, aabbow annagu run baan sheegaynaa. Ugu dambaystii nabi Yacquub markay inta laabteen arrintii u sheegeenba wuxuu ugu jawaabay, qaala bal sawalad lakum anfusukum amran, waxa aad ii sheegaydaan buu yidhi naftiinna idiin qurxiday, naftiinna arrin idiin qurxiday oo hagar baad iyo hagardaamaad samaydeen, arrintii baad fuliseen. Wuxuu yidhi Banyaamiinna iyagaa gacanta u geliyey arrintaasoo qaladkan ayagaa sameeyey, haddana is yidhi baa la yidhi. Qisadu nuucaaba iskugu xidhanta. Was'al ilqaryata, magaaladii su'aal aabe, allatii magaaladaasoo kunna annagu fiiha aan ahayn Masar dadkii joogay, ka warayso Banyaamiin inuu waxaday. Wal ciira, safaraydiina warayso, allatii safaraydaasoo aqbalnaa aanu soo qaabilnay fiihaa dhexdooda, safaraydii aan isla soconnay oo jidka isla soo marnana aabbe warayso oo ayagana weydii, waa qoom kaloo reer Kancaaniyiinah oo ay jidka iskula yimideen. Wa innaa annagu la saadiquuna fii maa akhbarnaaka min amrihi, aabbow run baan kuu sheegaynaa, Banyaamiin saasaa lagu reebtay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub, bal iskaba dhaafo hadalkaa iska dhige, sawalad lakum waxay idiin qurxiday Anfusukum naftiinnu amran, naftiinna amar idiin qurxiday, naftiinna wax idiin dhoobdhoobtay oo wax idiin qurxiday oo hagar idiin maleegtay, adinkuna arrintiibaad fuliseen, mu'aamaraad samaydeen, awalaad wiilkaygii Yuusuf ceel ku tuurteen, haddana maanta Bayaamiin miyaad ka timideen? Allayle niman fiican maahidiin. Laakiin anugu Ilaahay baan cuskanayaa buu yidhi Nabiyullaahi Yacquub. Fa sabrun jamiilun casa allaahu an ya'tiyanii bihim jamiican. Aniga waxaan taaganaha buu yidhi Ilaahay oon baan macnaha waxa weeye ayaan cuskanayaa subxaanahu wa tacaala, waa sabrayaa, waddo kale ma helayo. Ilaahay baan dhibkaa i gaadhay oo haddana maanta mar labaad la ii geystay ajir uga raadsanaya, ajir baan Ilahay uga raadsanaya. Fa sabrun jamiilun, sabar wanaagsan, fa amrii sabrun jamiilun, arrinkaygu waa sabar wanaagsan. Casa allaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqaba ku yahaba an ya'tiyanii bihim, wiilashaydii inuu iila yimaado oo wiilashayda uu ii keeno oo uuna kulmiyo oo indhahaygu qabowsadaan oon ilmahayga ku farxo oo Nebi Yuusuf Ilaahay iisoo nabad celiyo oo Banyaamiin Ilaahay iisoo nabad celiyo jamiican dhammaan xaalay yihiin. Ilaahay waa awoodaa. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay alcaliimu, waa midka ogaanta badan, alxakiimu ee xigmadda badan. Sidaasuu yidhi baa la yidhi. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala arrinta u daayey. Ilaahayna waa awoodaa wiilashaydii oo dhan iyo carruurtaydii Bayaamiinka hadda aad ka timideen iyo Yuusufoon weysanayba kulli inuu iisoo wada celiyo Ilaahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi baa la yidhi. Bihim taas wuxuu uga jeedaa Yuusuf iyo walaalkiis weeyaan. Sidaasuu yidhi. Watawallaa wuu jeestay Yacquub canhum xaggooda, wiilashii waa ka jeestay. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi yaa asafaa, alla murugtaydaay, calaa Yuusufa, Yuusuf aanu murugoonayo. Arrin aad waa hore waxa weeye awal isagoo qalbigiisu murug ku jidhay baa haddana wiilkii kaleeto laga soo tegey. Marka Yuusufa ku soo dhacay, yaa xasratii wa yaa xusnii calaa Yuusuf. Wabyadad caynaahu, labadiisa indhood way caddaatay. Macnaha waxa weeye ilintii ka da'aysa oo wiilkiisa u murugoonayey ayaa indhihii la caddaadeen. Haddaba waxaa la yidhi qofka hadday musiiba ku dhacdo in uu sabro sow maaha, waa ambiyadii Ilaahay. Hadduu ka dhiman lahaa iyo hadduu si kale ku dhacdaba ma aha inuu ilimeeyo. Haddaad sidaa tidhaahdo ilinta sideeda wax layska celin kara maahan. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam markuu geeriyooday wiilkiisii Ibraahiim ahaa ayuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam aad u murugooda baa la yidhi. Aad buu nabigeennu u murugooday sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu ilimeeyey. Asxaabtii baa waxay ku dhaheen baa la yidhi, nabiga Ilaahayow maxaad la ilimaynaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, ina alcayna latadmac wa ina alqalba layaxzan wamaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana. Isha ilin baa ka imanaysa, qalbiguna waa murugoonayaa, laakiin Ilaahay wuxuusan raadi ka ahayn kuma hadlayno. Marka ooyinta oo naxariista qalbiga jacaylkiisa iyo raxmadda uu qofka u qabo u timaad, Ilaahay addoonka u qaban mayo. Laakiin markuu hadal xun ku hadlo oo awlaaddiisii ka dhimatay iyo musiibada ou qayla dhaamiyo ama sida jaahiligii oo kaleeto uu u hadlo, middaas weeye midda la diidayaa. Marka nabigeennii baaba sidaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam. Idan marka ambiyada Ilaahay waxaan raaddi Ilaahay ka ahayn kuma hadlayaan. Markaasuu nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam aad buu u murugooday. Wuxuu yidhi waxa weeye yaa asafaa ayuu yidhi, al aniga tiiraanyadayda calaa Yuusuf. Wabyadad caynaahu, labadiisii indhood baa caddaaday, ay in maxaqa sawaaduhumaa. Macnaha waxa weeye isha markii ay ilin qarido, biyahaas cad baa ishii dhan wada qariyey, saasaa looga jeedaa, ilin baa iyadii dhanba qariday. Waxaa la yidhaahdaa aragtidiisii oo dhan baa isbeddeshay. Mufasiriintu waxay leeyihiin nabiyullaahi Yacquub waa ooyo, waa ilimeeyey, aragtidiisii oo dhan buu murug la waayey. 6 sano uusan waxba u jeedin, ilaa maalinkii dambe qamiiskii Nabi Yuusuf calayhi salaam waa noo imaan doontaahe marka loo keeno ayaa indhihiisa Ilaahay u soo celi doonaa. Wac sidaasna waa la yidhaahdaa. Wabyadad caynaahu sidaas weeyi, min alxusni tiiraanya daraaddeed ayaa indhihii la caddaadeen. Fa huwa asagu kadiimun, Waa mid cabursan oo murug la cabursan, qalbigiisii oo dhan baa buuxsamay oo la caburiyey murug daraaddeed iyo tiiraanyo iyo welwel oo wiilkiisa u welwelayo. Oo waxa weeye Ilaahay buu subxaana wa tacaala arrintiisoo dhanna Ilaahay buu u bandhigayaa. Markaasi waxay ku dhaheen baa la yidhi wiilashii, qaaluu waxay dhaheen, tallaahi Ilaah baan ku dhaarannee aabbow, tafta'u laa tafta'u, sidaasaa lagu macneeya. Tafta'u laa tafta'u, laa baad soo gelinaysaa, kama suulaysid, tadkuru inaad sheeg sheegayso Yuusufa, mar walba Yuusuf oonbaad sheegaysaa, xataa takuuna ilaa aad ka ahaato xaradan mid xanuunsanaya oo aad ula qandhanaya Nabi Yuusuf murugtiisa, ow takuuna ama aad ka ahaato bay dhaheen min alhaalikiina kuwa halaagsama aad marka dambeba ka mid noqoto. Mar walba Yuusuf oon baad sheegaysaa weeyaan, intaadba ka macnaha waxa weeye intaadba ka tabar la'aanba kugu dhacdo weeyaan, waad sheeg sheegaysaa bay dhaheen. Qaaluu waxay dhaheen, tallaahi baan ku dhaarannay, tafta'u laa tafta'u, kama suulaysid, tadkuru inaad sheegayso Yuusufa, xataa takuuna ilaa aad ka ahaato xaradan mid tabar beelay oo jiran, mid xanuunsan oo waxa weeye sheeg sheegiisa markii dambe la xanuunsata weeyaan, adiga dhammaaba xanuunku qabanayaabay dheheen. Xaradanta waxa weeye almaradu aladii yushfi, qofka u dhoweey yushfi cala alhalaaki baa la yidhi, xarad baa la yidhaahdaa. Waa fasaadka jismiga iyo caqliga, xanuun ilaa uu kaa qabto, saasaa looga jeedaa weeyaan, ilaa noocaas aad ka noqoto aabbow, wiilka aad baad u sheeg sheegaa baa la yidhi. Xataa takuuna ilaa aad ka ahaato xaradan laa tasaalu kasu. Qaaluu waxay dheheen, tallaahi baan ku dhaarannaye, tafta'u laa tafta'u, kama suulaysid, tadkuru inaad sheeg sheegayso Yuusufa, xataa takuuna ilaa aad ka ahaato xaradan mid xanuunsanayo aad ula qandhanaya murugtiisa, ow takuuna min alhaalikiina, ama aad ka ahaato kuwa halaagsamay aad ka mid noqoto. Qaala markaasu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub markay wiilashii sidaa ku dheheen, aad baad mar walba Nabi Yuusuf u sheeg sheegay markii la yidhi, ayuu wuxuu yidhi, innamaa ashkuu, waxaan u sheeganayaa, bathii aniga murugtayda. Basiga waxaa la yidhaahdaa tiiraanyada middeeda aad u daran baa la yidhaahdaa. Aniga basigu waxa weeye ashaddu alqami waalhammi, waa murugta midda ugu daran. Waxaan anigu u sheeganayaa murugtayda midda daran iyo wa xusnii tiiraanyadayda ilallaahi, Ilaahaan u sheeganaya. Anigu Ilaah baan u cabanayaa buu yidhi, Ilaah baan u fartiin dirsanayaa. Wa aclamu waxaan ogsoonahay min Allaahi Rabbi xaggiisa maa laa taclamuuna waxaadnan ogeyn. Raxmadda iyo ixsaanka Ilaahay aan ka warqabo haddii dhibka loo sheegto in uu isiinayo qayb aadnan ogeyn baan ka ogahay. Ama wuxuu uga jeedaa baa la yidhi waxaadnan ogeynaan ogahad, wuxuu uga jeedaa baa la yidhi adinku war uma haydiin in Ilaahay Nabi Yuusuf ii soo celi doono, laakiin waxa weeye waxaadnan ogeyn baan ogahayo Ilaah baa ii soo celi doona. Oo waxa weeye min anna ru'ya Yuusuf sidqun wahwa xayun, ma ogeydintaa adinku. Wuxuu kaloo yidhi baa la yidhi, war wiilashaydiioo ballaabta, magaaladii aad ka timideen ku laabta. Yaa baniya wiilashaydow, idhabuu taga buu yidhi, ku laabta Masar ku laabta. Fataxasasuu soo baarbaara oo soo raadraadiya min Yuusufa iyo wa akhiihi. War xataa Yuusufa la soo raadiyo, rajo cusub oo geliya soo ma aragtid.